Mahadsan tahay. Waxaan gaarnay magaalada Beledweyne saakay aroortii, halkaan ka baxnay adig 3:20aan gaarnay magaaladan Beledweyne. Waxaad ogtihiin inay fatahaad weyn ka dhacday, oo fatahaadan oo runtii aan soo marin, sida la ii sheegay, xiliyo dheer aan soo marin, oo biyo xooggan oo ka yimiday, waxaa isku darsooma roobkii da'ay iyo biyihii ka yimiday webiga uu keeno, buuraha ka yimiday ama ka yimiday Etoobiya ka yimiday xaggeeda. Magaaladii oo dhan ayaa camimeen oo labada gelinba leh. Magaaladu markii horeto biyuhu waa geli jireen, laakiin waa qaybay ka geli jireen, laakiin hadda magaalada meel u fayaw ma leh. Marka sidaa darteeda markii celadhaanta ayna soo gaartay maamulka Hirshabeelle, waxaan saakay wafdigeygii anigu gaarnay magaalada Beledweyne si aan xaaladana u aragno. Dabcan annagu ka hay-ad ahaan wixii karaankeenana aan meesha la tagno. Dabcan hay-adaha kalentoodoon u qaabilsanaha dowladda Soomaaliya oo ah coordinationkana inaan halkan ku wacno si dadka ku barakacay oo aan runtii indhahayna waxaan ku aragnay dadkii inay magaalada daafehe daadsan yihiin, inaysan hoy haysan, iyagoo biyuhu barakiciyeen haddana inay biyo la-aan ay yihiin, in ay cunno la-aan yihiin oo cunadii iyo wixii allaale waxay haysteen ay uga soo tegeen, in xatee halis ay jirto oo dhimasha ay jirto oo dadkii waayeelada ahay iyo dadkii disableka ahay la soo la kari waayey in lasoo qaado. Marka gurmad ayaan ahayna, saasaan kusoo gaarna, walaalkay.
Waa tahay. Dabcan wax badanaad digniino ka soo saaraysa hay-adda in deegaanada u dhow webiga Shabeelle oo kale in laga cabsi qabo in fatahaaddu ay aada u saameyso. Dabcan waad aragteen maanta oo wax yaraad, inkastoo aad waqti dambe tagteen, sida aad filayseen oo dabcan digniintu ay u badneyd iyo waxaad indhihiinu qabteen, ka waran, maxaa farqiga udhexeeya?
Walaalow, dadkan hay-addu waa sidaas sheegtay, muddo dheer ayaan ka digaynay. 4-tii bisha waxaan qabanay shir jaraa'id oo aan hay-adda maareynta masiibooyinka oo anigu aan ugu sarreeya aan qabtay, oo anugu hadlaynay inay dhici karaan fatahaadada, wayna dhaceen. Dabcan meelaha qaarkood waxaa moodaa in runtii digniintayni ay naf badbaadisay oo dadku qaarkood ay ka baxeen, laakiin waxaa haddana dhacday in oo dadka qaar ama meelaha qaarkood ama dad aan u fududayn ay fatahaaddu kusoo gaartay. Haddee fatahaaduna waktiba qaadan mayse, hal maray aad iyo aad biyo u xoogan oo aad u socdo oo xooligooda aada u sarreeyo ayaa dhacay. Waxaa la kala garala'yahay webigii iyo magaaladii, waa la kala garala'yahay. Marka way caawisay mataqaanaa kadigitayni oo dabcan dad unbaa uun ku baxay, laakiin magaalo dhan oo camiran oo ay mataqaanaa dad aada u fara badan degan yihiin inta ay ka gaari karaan waa dareemi kartaa, walaal.
Waa tahay. Dabcan Beledweyne iyo deegaano kaleba, inkastoo Beledweyne u badan tahay, sanad walba uu kusoo laablaabtaa markuu roob noocan oo kala yimaado fatahaadaha wax la xiriira. Dabcanna isku dayo waxaa jira in biyo xireenno loo sameeyo oo dadka lagu badbaadiyo. Marka laga soo tago in gurmad raashin la gaarsiiyo sanad walba, qorshaha ma idinkugu jirtaa in loo sameeyo biyo xireen si xal waaro loogu helo arrintan soo laablaabatay?
Walaalow, waa laga shaqeeyey runtii, aad iyo aad ay umahadsan yihiin maamulkii halkan joogay iyo dabcan dad muxsiniina iyo oo Soomaali ah iyo hay-ada caalamiya intuba sanadihii tegey aad ayay uga shaqeeyeen. Waxay bixiyeen meelo oo biyaha lagu neefiyo oo faraha ayay qodeen. Waxay isku dayeen in meelaha qaarkood la dhiso, laakiin sanadkan waxaa moodaa in aan arrintu ay ka weyn tahay oo fatahaadanu ay biyo aada u xoogan oo dabcan biyuhu inta badan ay naga soo galeen dhinacaasi Etoobiya oo aad iyo aada u xoogan ay mataqaanaa nagu yimaadeen. Dabcan haddaad tirahdo qorshe ma ka leedihin, yes, qorshaan ka leenahay. Hay-adda maareynta masiibooyinku waxay damacsan tahay, iyadoo tashiye la samayn doonto, in oo biyahan marna annagana dilaya marna naga maqan. Waxaad dareemi kartaa 3 bilood ka hor banooniya lagu cayaarayay webiga dhexdiisa, biyo la-aan ayaa ka jirtay. Maantana biyihii ayaa na baabi'iyey oo hantidii iyo wax walbaba magaaladan runtii magaaladii dhammeed oo afarteeda geesle ayay ka galeen. Marka qorshe ayaa nooga degsan, waana isku dayi doonaa. Dabcan Qorsho waa long time, laakiin hadda waxaan u joognaa magaalada waxay tahay in dadka guryihii ku haray oo soo bixi waayana aan ka soo saarno. Dooman yaryar iyo waxbaan ayaan ka shaqaynaynaa. Dabcan inaan dadkaa ka soo saarno, in aan la soo gaarno wax alla iyo wixii la heli karo oo ama hoy leh ama cunno leh ama dawo leh. Maxaa yeelay isbitaaladii iyo masaajyadii iyo wixii oo dhan biyaa galay, iskuuladii biyaa galay. Marka wax alla iyo wixii emergency la samayn karo inaan samayno, dabcanna inaan nafta badbaadino. Marka u horeysa waxaa ugu muhiimsan in dadkii ku haray oo da-da waayeelada iyo dadka aan dhaqaaqi karin laga soo bixiyo. Saasaa qorsheenu yahay, subaxdiina aan ka howlgelaynaa insha Allah.
Waa mahadsan tahay. Ugu dambeyn guddoomiye, waxaan la soconnaa in inta badan deegaanada gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe laga xoreeyey kooxaha khawaarijta Al-Shabaab, oo hadda waddooyinka caadi loo marayo oo dabcan gurmadka la marsiin karo. Ma sidii sanadihii hore aan ogeyn ayaa gurmadka loogu qaadi doonaa diyaarado, mase waxaa jira qorshe idinkaga duwan oo in dhulka la isticmaalo, gaadiid la isticmaalo, si gurmad fiican loo gaarsiiyo dadka ay dhibaatadu gaarteen?
Walaalow, aad iyo aad aa umahadsan tahay. Waa su-aal aada muhiim u ah runtii, aad iyo aad. Aniga sanadkii 2022 August markii hay-adda dib loo aasaasay, halkan dadkii ugu horreeyey, hawshii ugu horreeyay ka bilaaba halkan, maadaama abaaro iyo colaado ka jiran ay ahayd. Dabcan diyaarado ayaan halkan wax kusoo gaarsiin jirnay, oo aad og tahay diyaaradaha iyo qarashka ku baxayo iyo waxa ay qaadi karaan. Ilaahay mahadiisa, dadka reer Hiiraan, dadka reer Hirshabelle guud ahaan oo dadaalay oo iska kiciyey cadowgii ku habsaday ee u diiday nolosha, waxaa maanta Ilaahay mahadiisa inay qorsheenu yahay inaan ka soo kaxayno magaalada Muqdisho, aan gaadiid wado raashin iyo dawo iyo dhar ka soo kaxayno magaalada Muqdisho, ay waddada soo maraan, maalmaha soo socdana ayna soo gaaraan insha Allahu tacaala. Qorsheenu sidaas waye. Cid kasta oo doonayso inay ama magaalada Muqdisho ka soo wax ka soo qaada ama ay soo martana, annagaa diyaar oo inaan kaalmayno. Ha nagu soo biirto, ha nala shaqeeyeen, ganacsato ha ahaato, culamo ha ahaato. Magaalada Beledweyne waxay u baahan tahay gurmad oo aada u baaxad weyn. Aad iyo aadaana runtii ugu faraxsana inay wadooyinkii noo furan yihiin oo maanta aanan diyaarad wax yar intaan ku qaadnay aysan dadka noo kala gaaraynin. Laakiin Ilaahay amarkiisa, ciidamada xoogga iyo dadka Hirshabeelle oo runtii iska qaada cadowga tarteeda, magaalada Muqdisho gaarigii ka soo baxaya Beledweyne asoo nabadda istaagaya.